Jooggu waxay qabaan dareen adag oo ah inaan, muxuu ahaaye, loo dhega nuglay inaa maaragtay in Xamar laynaga xukumo sheegaysa. Su-aalaha lagu weydiinay fiisaha markaa dalbatana ay yihiin su-aalo aan dadkaba la weydiin oo aad moodaysa inay xog urursanayaan oo sirdoonka Soomaaliya ka dambeeyaan.
Soomaalida joogta waa reer Somaliland, Cardiff ama Wales, 98% waa reer Somaliland, boqolkiibana 90 waa taageerayaasha Kulmiye.
Biyuhu gudoomiye mustabeedka UK Ibraahim Carab Jaamac oo ah halgamaa halgamo badan kasoo qayb galay, kii hore SNM iyo ka dambe ee waddanka dibudhiskiisa iyo taageerada xisbiga Kulmiye iyo meelmarintiisa, xisbigaasoo laba goor ay dowladdu markaa ka dhalatay oo laba dowladood oo kala dambeeyey ay markaa ka dhashay, laba madaxweyne kala dambeeyey ka dhasheen. Markaa run ahaantii waxaan hadda u nimi in boorka laga jafo shirkaas 28 bisha dhacayana uu ka qayb galno, xisbigana wax ku kordhino, ummaddana wax ku kordhino haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa aan u soconnaa waa un xabaale qori la saaro mooye qori laga qaado malaha. Waddanku waxay waynu simannahay reer Somaliland, qofku wax keenayaaba inuu keeno weeye. Marka anugu hadalkayga waxaan kaga baxayaa, waa nimi, waa ka qayb gelinaa shirka. Waxaan u rajeynaynaa Kulmiye golaha dhexe, shirka golaha dhexe guul baan u rajeynaynaa. Waxaan u rajeynaynaa in wax wanaagsan ka soo baxaan, muwaafaqo wanaagsan iyo horumar iyo meel la gaadho oo loo sheegsanayo inuu gaadho ayaan rajeynaynaa. Waxa uun maanta hadda run ahaantii ay tahay inaynu xusno safarka aanu shalayto hadda ka soo baxnay meeshii magaalada yadii Cardiff, oonu ilaa xalay oo dhan kusoo jirnay, oo aan hadda markaasi airportka joogno. Waxaan u soconnay ummadda horumarkeeda iyo wanaaggeeda inaan ka shaqayno, gaar ahaana xisbiga Kulmiye iyo horumarkiisa inaan ka shaqayno. Waxa unaan leeyahay tii niman yahow laga shaqayn lahaa. Qurbajooggu waxay qabaan dareen adag oo ah inaan, muxuu ahaaye, loo dhega nuglayn, weliba dowladda maanta joogta aan u dhega nuglayn. Waxaa markaasi lagu soo rogay e-visa lagu soo rogay, taasoo aanu kusoo aragnay Addis Ababa hooyooyin iyo dad toban oo laga celinayo geedka inay Somaliland usoo dhoofaan laga celinayo. Waxaan filayaa intaa in Ibraahim wax ku dari doono haddii Ilaahay ka dhigo. Arrintaasunbaa arrin dareenkeeda leh, arrin aada iyo aada u xuna, arrinaa maaragtay in Xamar laynaga xukumo sheegaysa. Su-aalaha lagu weydiinay fiisaha markaa dalbatana ay yihiin su-aalo aan dadkaba la weydiin oo aad moodaysa inay xog urursanayaan oo sirdoonka Soomaaliya ka dambeeyaan.
Magacaygu waxa weeye waa Oday Ibraahim Carab Jaamac, guddoomiyaha guddida mustabeedka ee xisbiga Kulmiye UK. Barbarkayga waxaa taagan Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Doodi oo isaguna ah asaasayaashii iyo halgamayaashii xisbiga Kulmiye. Aniga iyo Cabdiraxmaan iyo laba nin oo kale waxaanu Kulmiye aanu ahayn muddo aad aada u fara badan. Laantii u horreysay ee qurba joogga ee diasporada 2002 December ayaanu magaalada Cardiff ka furay marka ka nimi. Ilaa muddadaa ilaa maantana halgankaa waanu ku jiray. Waxa weeye magaalada Cardiff caan bay ku tahay, waana maalinkan maanta ku magac dheer tahay halgamada iyo maalinkan maanta waxqabadka dalka iyo Kulmiyaba. Markaa Soomaalida joogta waa reer Somaliland, Cardiff ama Wales, 98% waa reer Somaliland, boqolkiibana 90 waa taageerayaasha Kulmiye ayay ahaayeen, iminkana yihiin. Marka waxa weeye waxa aanu muddaanu iska habaxsanayn oo dee aanu iskaga jiray fasax markii muddadii 14-ka sano ahayd ee maalinkan maanta xisbiga Kulmiye uu dalka xukumayey. Markii horena odaygii asaasa ahaa ee xisbiga asaasay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaah u naxariistee, markii dambena uu ku wareejiyey Muuse Biixi Cabdi. Marka waxa weeye hawshii halgankii hore markaanu ku guulaysanay ee 8-dii sane oo mucaaradka ahaa aanu la soo jiifnay ee muruq iyo maskax iyo maalba aanu dul dhignay, ee labadii campaign.
Ee xusbigu madaxnimada ku fuulay aanu labadiiba ka qayb gallay, oo qurbo joogga kumaan kun ay ka soo qayb galeen oo ay muraaqibiinta ahaayeen oo goob walba ay gaadheen oo dalka ka mid ah oo aynu ku guulaysanay. Markaa waxa weeye dee dabeedna waynu yaro seexano, tuurtaanu barkimadaanu dheeraysanay. Intiibaa ayaa nalala hoos baxay oo qoladii reer Somaliland ee Kulmiyana malaa ay iyakuna ay dabacsanaani dhacday, xukunkiina Waddani la wareegay. Marka waxa weeye xusbiga Kulmiye taariikh buu leeyahay, sooyaal buu leeyahay. Waxa weeye oo aan cidina lahayn, xusbi kalena aanu lahayn. Dhacdooyin badan buu soo joogay, waayo arag badan buu soo joogay. Waxa weeye taariikh badan baa ku duugan, taariikh badan ayaa ku duugan. Marka waxa weeye iminka waxaan u nimi inaanu ka qayb galno shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, annakoo ah maalinkan maanta ah guddidii golaha dhexe ee UK. Guddoomiyihii guddida fulinta shalay ayuu soo degay, anigoo ah guddoomiyaha guddida mustabeedkana waa anigan maanta halkan maraya, Cabdiraxmaanna ila socdo. Markaa labadaa wiiga u dambeeyey waanu iska soo daba dhacaynay. Waxaana weeye oo aanu u imanayn u nimi inaanu kaalin soo celinno oo boorad ka tulno oo maalinkan maanta wixii aanu ku biirin karno xusbiga ku biirino, wixii tale ah ama tusmo ah ama maalinkan maanta ah. Waxa weeye maadaama markii qurba jooggii uu dabcay, xusbigiina uu dabcay, waxaa halkaa ka muuqata Kulmiye asaaskiisii iyo waxqabadkiisii iyo horumarintiisii iyo taabagalkiisii in qurbajoog gacan weyn ka qaatay meel uu joogaba. Iminkana waanu soo celinaynaa, waanuna bilaabaynaa, sidaasaa aanu shirkana kaga qayb gelaynaa insha Allahu tacaala. Waana ilaa 24-ka ilaa 25-ka waa la imanaya, wixii hadhayna waa imanaya. Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka, kelmadiisa ha yidhaahdeen Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.